Hooyo nuujinaysa gabar jirta 1 sano in 3 sano lagu xukumo, xukunkaasina marka lagu dhawaaqayana waxaa isleeyahaa ka shaqsi ahaan maxkamadii maanta waa la furay. Waxaa cajiib ilaaha Sacdiyo in gabadheydii ay ka oyday, micnaha ee ilaawdayba muddo 4 bilood ah. Taasaa cajiib iga ahayd. Sidaa la socona, Sacdiyo 4 bilood ay xiran tahay. Dhammaan hay-adaha quseeyo waxaa ka codsanaynaa, Sacdiyo si dulmiya ku xiran tahay, muddo 3 sanaa lagu xukumay, iyadoona qori sidan, iyadoona mindi sidan, iyadoona qof maanta biniaadan ah wax dhibaato aysan u gaarsiin, keliya fikirkeeda soo bandhigtay, la soo istaagtay bulshada, in lagu xukumay muddo 3 sano ah waa nasiib darro. Waxaa rajeynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, in Sacdiyo racfaankani ee noo noqon doonto miday guul ah ku gaari laheen, midda xorriyaddeedana ay ku heli lahayd. Hooyo nuujinaysa gabar jirta 1 sano in 3 sano lagu xukumo, xukunkaasina marka lagu dhawaaqayana waxaa isleeyahaa ka shaqsi ahaan in waxyaalo badan aan loo fiirinin. Waa Sacdiyo, waa gabar yar, gabar yaraa ku xiriirta, hooyo Soomaaliyeed ah. Dhibaato caafimaad xitaa way la kulantay oo gabadhii maadaama ay naas nuujinayso, qofka maamooyinka markay caanaha naas ku istaagaan dhibaato halis ay la kulmaan. Marka intaasoo dhibaato ah inay kala kulmi doonto Sacdiin looma fiirin, xukunaasi sharci darro ah gabadhii lagu dhuftay. Haddana waxaa rajeynaynaa, hadduu Ilaahay idmo, Sacdiyo inay xorriyaddeeda hesho, haddii ay cadaaladdu shaqeynayso.
Maanta aadaa ugu faraxsanahay in mar kale maxkamadda ee racfaan u ogolaatay Sacdiye Bajaaj. Gabadhaas xuquuqdeeda in loo raadiyeyna waa ka codsan lahaa dowladda. Gabadhaas xuquuq badanaa ka maqan, waa hooyo, haddana hooyo ilmeheed in la kala fogeeyna wax fi wanaagsan maaha. Way is iloobaanba, waxaas caqabadaa ka dhalanayso. Cuquubadaas hadal darteeda inay 3 sano u mutaysatan wax fiican maaha. Saakana aad iyo aad ugu faraxsannahay mar kale in racfaanka ee naga ogolaatay maxkamadda, fadhiyo kalena ay jirto. Anagana waa u halgamaynaa, waa u doodaynaa, intaa hadli karna waa hadlaynaa. Waxaan rajaynaynaa kiiskaas inay gabadhaas xorriyadda dib u hesho, annagana aan farxno, familkeeda farxaan, shacabkeeda ay farxaan.